Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kulan wacan dhammaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, sida qaarkiinba ay wararka caalamka kula socdaan, Israel ayaa haatan qorsheynaysa in ay musaafiriso oo ay waddamadoodii ku celiso ama waddankoodii ku celiso dad Itoobiyaan ah oo qiyaastii gaadhaya 8,000 oo qof oo hore u joogay Israel, kuwaasi oo magangeliyo doon ahaa. Israa'iil ayaa doonaysa dadkaasi in ay musaafiriso bishan aynu ku jirnay Abril 17-keeda, iyadoo qaraarkii ugu dambeeyey ee maxkamadda u sarreysa ay markaasi go'aankaasi meel marisay. Hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda ayaa iyagu in badan ka doodayey oo doonayay bal in ay baajiyaan dadkaasi dib loogu celinayo Itoobiya ee magangeliyo doonkaa, lagana yaabo markaasi in dhibaato dhinaca naftooda ama nabadgelyadooda ah in ay la kulmaan marka Itoobiya la geeyo. Hase yeeshee maxkamadda Israa'iil ee ugu sarreysa ayaa iyadoo go'aankaasi gaadhay amaba markaasi meel marisay oo tidhi hal la musaafiriyey dadkaasi gaadhaya 8,000 ee Itoobiyaanka ah. Dadkaasi ayaa waxaa la sheegay inay u badan yihiin dad Tigreeya oo ama qowmiyadda Tigreega ee Itoobiya, oo dagaalkii dowladda Itoobiya ay ku qaaday ama dhex maray Itoobiya iyo ciidanka dowladda ay markaasi la soo qaxeen oo ay muddo joogeen Israel. Dagaalkii haddaba ka qarxay waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo Tigreega ayaa waxa uu qarxay sanadkii 2020-kii, waxaana uu u dhexeeyey jabhadda lagu magacaabo TPLF iyo ciidanka dowladda Itoobiya. Waxaa la sheegaa in dagaalkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo 100,000 oo qof oo xilligii dagaalkaasi uu socday markaasi halkaasi ku naf waayey. Waxaa markii dambe heshiis guud la gaadhay sanadkii 2022-kii, halkaasi oo lagu soo idleeyey khilaafkii iyo dagaalkii u dhexeeyey ciidankaasi TPLF iyo ciidanka Itoobiya. Haatan ayaa haddaba dadkii berigaasi yimid ee soo qaxay la kala saaray oo badankooda la doonayaa in dib loogu celiyo, oo la leeyahay xilligan nabadgelyo ayaa ka jirta dalkiinnii iyo gobolkiinnii ee dib ugu noqda. Daawadayaal, haddaba warbixin arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Fartuun Maxamed. Waa tan warbixintii ay magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Fartuun Maxamed.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, kusoo dhawaada warbixinteena maanta oo ku saabsan kumanaan Itoobiyaan oo laga tarxiilaya gudaha Israel bishan aynu guda jirnay ee Abriil. Warbixinta waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Fartuun Maxamed ah. Israel ayaa bilowday qabashada kumanaan Itoobiyaan oo ku sugan gudaha dalkeeda, iyadoo u musaafirinaysa dalkoodii inta lagu guda jiray bishan Abriil. Sida ay sheegtay warbixin ay daawacday wargeyska Middle East Eye oo xiganaysa ilo bulshada rayidka ka mid ah. Warbixinta ayaa sidoo kale tix raacaysa warar arrinta la xidhiidha oo uu mar hore qoray wargeyska Haaretz. Waxa ay xogaha wargeyskani daabacayaan ay sheegayeen hay'adda dadweynaha iyo socdaalka ee Israel inay qorsheynayso fulinta go'aano dowladeed oo la gaadhay Janaayo 2024. Go'aankaas oo dhigaya in muwaadiniinta Itoobiyaanka la masaafiriyo laga bilaabo 17-ka bisha Abriil 2026. Sidoo kale kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa horey u gudbiyey dacwad ay kaga hortegayaan tallaabadan ay maxkamadda sare ee Israa'iil dadka Itoobiyaanka magangelya doonka ka qaaday, taasoo si ku meel gaar ah u hakisay fulinta go'aanka. Go'aankaas oo dhigaya in muwaadiniinta Itoobiya la masaafiriyo laga bilaabo 17-ka bisha Abriil 2026. Sidoo kale kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa horey u gudbiyey dacwad ay kaga hortegayaan tallaabadan maxkamadda sare ee Israa'iil dadka Itoobiyaanka ee magangelya doonka ka qaaday, taasoo si ku meel gaar ah u hakisay fulinta. Si kastaba ha ahaatee, maxkamaddu waxa ay taageertay mowqifka dowladda, kaasoo ah in la sii wado masaafurinta Itoobiyaanka laguna celiyo dalkooda. Gald Blambo oo ka tirsan ururka Asaaf ayaa Middle East Eye u sheegay in la qorsheynayo 8,000 oo muwaadiniin Itoobiyaan in dalkooda lagu celiyo, kuwaas ay ku jiraan qiyaastii 1,000 qof oo kasoo jeeda gobolka Tigreega. Sidoo kale wuxuu sheegay in hay'adaha ammaanka ay horey u bilaabeen xidhitaanka dadka loo calaamadeeyey soo galooti sifa sharci darro ah ku jooga gudaha Israel, hadalkaas oo ah erey sharci ah oo loo adeegsado dadka soo galootiga gudaha Israel. Gate oo ah qoraa iyo filsameeye Ethiopian Israeli ayaa sheegay in kastoo xabad joojin laga gaaray Tigree, waxaa la sheegay in xaaladdu caadi kusoo noqotay, laakiin dhab ahaantii aagaasi weli waa go'doonsan yahay, ka go'doonsan yahay Ethiopia qaybaheeda kale. Gate waxa uu ka digay haddii la masaafiriyo magangelyo doonayaasha Itoobiyaanka inay wajihi karaan khataro culus.
Isagoo ku tilmaamay in dib u noqoshadoodu ay la mid noqon karto meel aan cidno lahayn. Musaafiriinta Itoobiyaanka Israa'iil waxa ay si weyn u waxyeeleyn doontaa dhinacyo badan, ayuu yiri, isagoo intaa ku daray in qaar laga yaabo inay la kulmaan khataro nafeed ama xadhig iyagoo ku xidhan asalkooda siyaasadeed. Dhammaantood waxa ay ku noqonayaan gobol ay ka jirto xaalad dhaqaale oo aada u liidata, ayuu Gate ku sii raaciyay, isaga oo xusay in badankoodu ay ku tiirsanaan doonaan gargaar dabadeed iyo kayd lacag oo kooban. Mr Gate ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay walaacyada, isaga oo sheegay in meelaha qaar Itoobiya weli ka socdaan dagaallo iyo macaluul. Waxa uu intaasi ku daray in gobolka Tigreega uu weli yahay mid khatar badan, gaar ahaan dumarka iyo carruurta. Musaafiriinta la qorsheeyay waxay imaaneysaa iyadoo ay jiraan walaacyo ballaaran oo ku saabsan xaaladda Itoobiya, sida ay qiyaaseen Qaramada Midoobay ee lagu xusay warbixinta. Ugu yaraan 3.3 milyan oo qof ayaa ku barakacay gudaha dalka Itoobiya bartamihii 2025, Oromiya, Amhara, Tigree iyo gobollo kale. Sida uu sheegay ururka Asaaf, qiyaastii 72,000 oo maangeliya doonayaal ah ayaa ku sugan Israel. Badankoodu waxay haystaan xaalad ilaalin kooxeed. Si kastaba ha ahaatee, muwaadiniinta Itoobiya ayaan ka mid ahayn kuwa hela ilaalin kooxeed, taasoo ka dhigan inay u nuglaadaan xadhigga iyo musaafiriinta. Addis Ababa Standard ayaa 10-kii Febraayo 2026 soo warisay, iyadoo soo xiganaysa The Times of Israel, in udoodayaal xuquuqda aadanaha ay ku booriyeen wasiirka arrimaha gudaha Israel inuusan fulin go'aanka maxkamadda sare ogolaanaya musaafiriinta muhaajiriinta Itoobiyaanka, iyaga oo ka digaya in xaaladda amniga Itoobiya ay weli tahay mid aan degganayn oon la isku halayn karin. Israel waxay siisay muwaadiniinta Itoobiya ilaalin kooxeed sanadii 2021, xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyay ciidamada federaalka iyo jabhadda ilaalinta shacabka Tigreega. Si kastaba ha ahaatee, Janaayo 2024, wasiirkii arrimaha gudaha ee Israel ee xilligaa ayaa laalay ilaalintaas, isagoo ku sababeeyey in xaaladda Itoobiya ay tahay mid degan. Inkastoo ay sheegeen inaysan go'aan ka gaaraynin xuquuqda muhaajiriinta, haddana garsoorayaashu waxay siiyeen 4 bilood ay ugu diyaar garoobaan bixitaankooda.
Harsan Multi Service adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiisku uu mar walba kula xidhiidhayo adoo meesha aad u dhuftay jooga, macaamilka diyuuradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo, meel kasta iyo gobol kasta joogtid toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Xasan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, ha noqoto Ethiopia, India, Ingiriiska iyo Yurub haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaado iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsato si fudud, oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saar. Balanteen waa Xasan.
Sidoo kale, hay'adaha u dooda xuquuqul aadanaha ayaa kasoo horjeeday siyaasadan, iyagoo ku doodaya inay weli tahay Itoobiya meel aana deganayn. Dhanka kale, walaac musaafiriinta ayaa sidoo kale kasoo ifbaxay Yurub. Addis Ababa Standard ayaa dhowaan soo warisay in Maalta ogolaatay musaafiriinta saddex muwaadin oo Itoobiyaan ah. Tallaabadan waxaa dhaliilay Alberto Buttigieg oo ka tirsan xisbiga National Party, isaga oo ku eedeeyay dowladdu laba wajiileyn siyaasadeed socdaalka ah. Waxa uu sheegay in musaafiriintu ay beegsanayso dad muddo dheer deganaa dalka, isaga oo xusay in saddex qof la musaafiriyey kadib ku dhowaad 20 sano ay ku noolaayeen wadanka ay joogaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay Fartuun Maxamed ay taasina ahayd, daawadayaal, oo warbixintaasi ku saabsan ilaa 8,000 oo Etoobiyaana oo loo musaafirinayo dalkoodii nooga soo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Saliidan bal ka waran Jannaad horta, Bedri, inta
Calow, saliidan inagii wiigga hore xayeysiinay. Waa Jannaad, soo mahayn? Hair oil. Anugu dee wiiggii ilaa 7 cisho, 8 cisho hadda laga jooga ma waan marsanaya.
Waad marsanaysa.
Il baan ka gartay.
Waay. Absolutely.
Marka waxaan rajaynaynaa inay customerkuna aada uga heli doonaan ya Jannaad hair oil.
Timaha buuba Ama timaha daata.
Timaha daata, dadka timaha daata.
Midabka timaha ay haynayso.
Timaha midabkaaga ay ku haynayso iyo weliba iyadoo magaranaysa kobcinaysa timaha ay ya ka dhigayso strong.
Absolutely. Baasha la ogaaba oo Timuhu waxay la daataa moo nafaqa darro.
Oka ha. Aad iyo aad, waa nafaqa darro.
Marka dadkeenu inta badan saliidaha xitaa caadiga ma marsadaan.
Waa saas.
Beriga waxaa la odhan jiray af Soomaaliga saxa.
Waxa bidaarta keenaya waa nafaqa darrada, calow.
Waa nafaqa darrada. Timaha uu soo dhaashtay.
Ha, ayaa la odhan jiray.
Marka saliid soo marsid.
Waa saas.
Nin baa beri lagu yidhi Abudoy, nin Soomaaliya qurux badan, beriga cawaandiga halkan la jeexan jiray, ayaa ninku yidhi, "Waryaa hebelow, shacniga iyo quruxda kaa muuqda timahana intuu saliid mariyo ayuu saa u seexan jiray."
Ayuu cawaanti seexanaya.
Cawaandi jeexanaya. Cawaandi waa la dhahaa baasha.
Cawaanti waa odhan jiray.
Marka nin baa ku yidhi, "Hebelow, Ilaahay ballankii maanta Baaniyaal baa lagu moodaa. Baaniyaalku marka waa qabiil Hindida ka mid ah.
Waa Hindi. Waa Hindi ah.
Oo waa kuwii inoo yimiya saliidaha iyo iibin jira dukaanada Hargeysa.
Saas,
Laakiin isagu baaniyaal baa lagu moodaa, wuxuu qaatay ammaan aad u badan.
Ammaan buu mooday.
Ilaahay waxba kuma aha buu yidhi.
Inuu iga dhigaba.
Inuu iga dhigo.
Waa garta. Waa saas.
Marka horta bal dadka waxaan leenahay, try it bal horta marso.
Waa try garee.
Markaa kadib baad ka hadli kartaa.
Waa saas.
Laakiin haddii isha unaad ka eegtid, qiyaasteeda ma garan Dadka Soomaaliduna mustacajil qaar baa isoo weydiiya: "Halow Cali, saliidda Jannaad haddii aan marsado timuhu sidaa ma ii noqonayaan?"
Ha, ha. Ma garan kartid, Dee tijaabi.
Ma la hubaa inay hagaagayaan? Marka waxaan ku idhahdaa, dhakhtarka markaad u tagtid ee caloosha ku xanuunayso ee uu dawo kuu qoro, isaga ma ku tiraahdaa, "Dhakhtar, ma hubtaa bahashan inaan ku ladnaanayo iyo inaan ku ladnaanayn?"
Dawo Taas.
Marka taasi Ilaahay bay xaggiisa ay jirtaa.
Waa saas.